Dadkeena Somaliland jooga no xagga fanka marka la eego xaasidkaas ka badan. Horta anu fankan jeclaa.
Maxaad kusoo gashay aaladda TikTok? Fanka, dhinaca fanka maxay kuugu suurtoobi weyday? Ma ereyada abwaanada caqabadi kaa qabsatay mise muusiishanada?
Hadafkan u midi Somaliland baa ahaa. Marka wallahi isfahan waa dhexdeena ka dhex dhacday baan arkay yiri Hargeysa aniga laftigeyga. Dee furmaan ka qaaday.
Si wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartaha wada naga daawanaysaa meel kastaad joogtaan. Halkani waa Sky Cable TV, xaruntiisa dhexe aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii 10-ka su-aalad iyo tiktokarada. Caawa barnaamijka waxaa iigu marti ah wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jabuutaawi. Kusoo dhawow Sky Cable TV iyo 10-ka su-aalada tiktokarada. Sax?
Aad iyo aad baan ugu dhowahay Sky TV.
Waayahay, taariikhda nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay, adigoo soo koobaya.
Horta anu Hargeysa marti baan ku ahay.
Sax.
Jabuuti ku dhashay.
Sax.
Kuna sano barbaaray. Intaana kusoo leekaaday.
Waxna ku baratay.
Waxaa ku bartaa.
Waa kusoo dhaweynayna.
Marka dadweynaha jirtana xag baan ka salaamaya ka faa'iideeyey.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waayahay, maxaad kusoo gashay aaladda TikTok?
Ni horta marka hore wallahi waxaan kusoo galay. Horta anu fankan jeclaa.
Sax.
Hadafkan u midi Somaliland baa ahaa.
Inaad fanka gasho.
Haa.
Haye.
Way suurtageli weyday.
Sax.
Kule magac waa laga sameeyaa meel walba.
Meel kasta magac baa laga sameeyaa.
Ah, markaas TikTok baan ku eegay markii dambana.
TikTok baad markaa magac ka samaysay. Ka waran xaaladaha TikTok?
Wallahi xaaladdu aad bay u adag yihiin.
Hay. Ma jiraan wax caqabadaad kala kulantay?
Mi wallahi tan wax dhibaato badan kama aragba.
Hay.
Waxay dhibaateeyey ma arag wallahi.
Hay.
Si fudud baan kusoo galay. Ilaahayna way sakhray. Ummaddeeduna gacantay qaaday.
Fanka, dhinaca fanka maxay kuugu suurtoobi weyday? Ma ereyada abwaanada caqabadi kaa qabsatay mise muusiishanada?
Anugu wax la qaray ma yaqaana, xaqiiqadan sheegay horta.
Sax.
Horta dadkeena Somaliland jooga. No xagga fanka marka la eego xaasidkaas ka badan.
Sax.
Laguma ogolo.
Sax.
Hadduu dhuun rabbaani Ilaahay ku siiyey. Laguma ogolo tallaabo qaadid.
Sax.
Marka wallahi isfahan waa dhexdeena ka dhex dhacday baan arkay yiri Hargeysa aniga laftigeyga.
Hay.
Dee furmaan ka qaaday.
Waad iska daysay.
Haa. Ilaahayna waa iga soo hadiyey.
Ka war haddaad u samirto. Ka war haddaad u samirto, maadaama aad hadaf weyn ka lahayd oo dee aad jeclayd fanka.
Wallaahi iminka laftigeygaba aduu fanka kuma jiro, laakiin lug yar baan kula jiraa.
Geer baad kula jirtaa.
Haa.
Waayo waxaan arkay heeso badan oo aad ka qaaday Jumeera.
Haa, Jumeeraan joogaa.
Hay.
Lugtaan kula yeeshaa, laakiin weli madax lama gelin.
Weli lamaad gelin.
Haa.
Iyada weli caqabada ma kaa qabsadeen intii aad heese ka qaadaysay?
Jumeera.
Haa.
Miy.
Iska caadi weeyaan.
Aad iyo aad wallahi.
Dhinaca social media iyo weliba tan aaladda TikTok haddii aynu soo noqono, ka waran falcelinta ay bulshada kuu soo celiyaan markaad muuqaal la duubto eed usoo gudbiso bulshada?
Ma fanaaniinta?
May. TikTok calashaan waxaan uga jeedaa commentiga.
Horta anu inta badan waxaan duubaa laajadaha.
Sax.
Laba inamood baan kuwa duubi jirnay, saddex inamood.
Sax.
Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti.
Sax.
Marka wallahi wax dee dadku naga biirsada maahe. Wax caqabad anu kalma kulmi, laakiin inamadu waxay la duuma ima caqabad kala kulmay.
Sax.
Oo hadda inaan isfaham weynana ka dhexdeyni.
Sax, oo de xagga lahjada ah.
Ha, lahjada isfaham weyn.
Maadaama aad adiguna kasoo jeedo Jabuuti.
Haa.
Halkana ay tahay Somaliland oo aad dee af Soomaaligii u yaraa kala duwan yahay.
Haa.
Sax, taasun baad caqabada kala kulantay.
Taa maan kala kulmay, wax dhibaato kama arag.
Hablaha say isku tihiin iyo xiriirka jacaylka?
Oo waan yaqaanaa.
Taa malaa waxaa tahay.
Ma marka qaarkood waxaan ahay reer Berbera. Jacaylka waxaan ka yaqaanaa.
Jacaylka aad baad uga taqaanaa. Waayahay, aaladda TikTok isdhexgalka bulshada sidaad isku tihiin markaad isdhex gashaan ee dee calashaan aad dhex socoto ama aad isbaranaysaan ama?
Horta wallaahi dadkeenu markay meel kaa daawadaan live ku arag.
Haa.
Qaar ku dhibaatay iyo qaar laabta ku geliyba.
Intaba waad arkaysaa.
Haa, isku jiraan.
Waayo wax fikro kala duwan bay kaa aaminsan yihiin.
Haa, qof walba markaa mowqif gooni aaminsan yahay maogti.
Sax.
Marka waan soo dhaweeya, walaa kii xumey laftiisa waan soo dhaweeya.
Kii ku xumeeya laftirkiisa waad soo dhaweysaa.
Kii wanaajina waan soo dhaweeya.
Aaladda TikTok dadku waxay sheegaan inay ka sameeyaan dhaqaale. Adigu weli dhaqaale ma ka samaysa?
Horta ilaah been oo ka xaaraanay, anigu weli lacag kama arag. Lacag xaysiisaas aan ka sameeyay maahay.
Hay.
Laakiin lacag TikTok aan kaga dhex baxo dhuuntaa mariyay xaaraanta Nabi Maxamed.
Ma jirto.
Haa.
Jabuutaawi, ka waran maanta haddii lagu yidhaahdo floweriska lagala noqonaya oo dee dadku aad aad waxay ugu yaqaanaa waa shamsi baa lagu qaadaya, bal hadda naftaada markaad qiyaasto sideed noqon lahayd? Miyaad cadhoon lahayd? Ma stress baa kuga furmi lahaa? Mise halkaasaad ku damin lahayd, waad ka hadhi lahayd?
Horta arsaaqadeeda ma dhammaan.
Sax.
Stress ma furmayo.
Hay.
Qof walba quudkiisa cunaa.
Sax.
Laakiin dadkan inaan igala noqon ma huba anagu.
Inaan kaala noqon.
Haa.
Waad ku Ha.
Waay waxaas ummada igu xidhan. Anuu ma yeedhan dee.
Qor.
Muxubadeeda yeedhatay.
Laakiin waxaa soo jiidatay waa waxyaabaha aad soo duubtaan.
Haa. Exactly.
Sax. Muddo intee leeg bay kugu qaadatay intaad duubayso?
Waqtigaan ku jira TikTok?
Ha.
Aduu imika waxaan ku jiraa 2 sano noqonsa.
Sax.
Yan.
Waqti intee leeg bay kaa cuntaa muuqaaladaad duubaysaa?
Walaa wax badan mahaba. Markaan muuqaal u dhaqaaqo 10 daqiiqana ma haysto.
10 daqiiqana ma haysatid?
Ah.
Maradhada inteed soo daysaa markaa? 3 mir, 2 mir?
Aduu ilaa iyo 5 mir bay ku badantay.
Sax. Bulsho badanna way kugu xidhantoo, aad bay ugu qanacsan yihiin muuqaaladaada.
Exactly.
Aalado kale ma isticmaashaa?
Aalado kale oo qaybta media?
Qaybta mediaha.
May.
Sida Facebook.
Wallahi TikTok maan aad u isticmaalaa, inta kale isticmaalka waan ku yarahay.
Inta kale waad ku yartaa?
Haa.
Meelo kale laakiin lagaa yaqaanaa ma jirto?
Ma jirto aan TikTok hayn.
Maxaa kaaga qorshaysa social media? Inaad kusii jirto iyo inaad ka baxdo?
Inaan ka fadhiisto markaan guursado.
Inaad ka fadhiisato.
Guurka ma ku sugaya anagu.
Guurku baad ku sugaysa?
Haa, waxaa lagaa helo masle.
Inaad dimaashadeed soo dhaweyso, markaad hesho aad tidhaahdo bes waan gabagabeeyey.
Haa. Ha lagaa helo masle.
Ah, lagaa helo bas leeday. Maasha Allah, waa lagaa helaya.
Insha Allah.
Waaya, ma jiraan shaqooyin kale aad qabataa oo aan ahayn TikTok iyo fanaanimada?
Aduu may, ma jiraan shaqo kale qabto.
Taasun baad qabataa?
Haa.
Sax.
Aduu kulli waxyaala kale iska jiraani oo wax yaroo shaqo yaro hoosade.
Laakiin dee aad adigu wax rasmiya ma jiraan?
Ah. Ma jiraa.
Maxaa kugu la yaab badnaa intaad ku jirtay TikTok?
Wallahi TikTok notan reer Muqdisho la yaaba mogta.
Ninba waxbaa ka yaabiyee.
Haa.
Haye.
Imika waa saban aakhir.
Ha.
Waatan la sheegay marba rag badan baa lafti qaatay.
Lifti. Aad bay u badanaysaa.
Laftiga lagu sheegay TikTok. Haa.
Haye.
De waxaa maqli jiray saban aakhirka dumarka iyo ragga wax badan doona dumarka.
Haye.
Dumarka waxa badiya ragga laftiga qaataa badiyaan laya anigu.
Marka halkaas had is leedahay way ka badatay.
Xaggaas la yaaba.
Sheekada halkaasay ka badatay.
Nin ilaahay 100 ka dhigo konton soo celiyey.
Ha.
Wallahi in la gubo iyo waajibkiisu mudan yahay.
Ayuu waajibkiisa mudan yahay maadaama uu diinta Islaamka de uu khilaafayo.
Haa, da way dad islaamanayso ma.
Ha. Jabuutaawi, maxaad is leedahay noloshaada way kusoo kordhisay TikTok ama way ka bedeshay?
Wallahi horta waxay kusoo kordhisay bulshada badan, dad badan aan garanin baa maanta wada garanaya.
Sax.
TikTok wax kale lagama dhaxlo. Waa sida fankun.
Waa sida fanka.
Fanka faa'iida lagama helo aan magac ahayn.
Aan magac.
Tana magac baa laga helaa iyo bulshada dhex geshid iyo hebeloo maha wax kale habeenkii xala tegay wey.
Sax. Bal ka waran dadka inta badan dee waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo TikTok ku jirta, marka ay dee adugu waxay uga jeedaan mooji, laakiin yaqaana inay dadka caayaan ama aflagaadeeyaan, adigu kuwaa maxaad ka leedahay?
Anu wax kuwa waxaan ka leeyahay waa blatality. Ninka bilaa hibada Ilaahay hiba siin inba qof xaga cayla soo furtay qabyaalad iyo inuu qaran caayo.
Iyo inuu qaran
Laakiin qofka hibada Ilaahay siiyey waxaa shaqadiisa ma ahayd dadku ka qosliyaa.
Ha. Sax.
Ma uu dadku u maadeeyaa, ma ogti?
Madadaalu keenaa. ama fikir kaloo ka duwan inuu dee dad caayo.
Haa, marka waxaan leeyahay- Haa, marka waxaan leeyahay dadkan caytamaya waa blatality. Ilaahay hiba mu siin.
Sax.
Hibaduna meel xun bay ka gashay, waxaan leeyahay ka soo noqda.
Halkaa iska dayo adugu waddo fiican.
Haa. Haa, waddo fiican baan rajaynaya.
Markaa waa yahay iminka fanka waxaad kusoo gabagabeynaysaa inaad iska dayso mise inaad u samirto oo aad sii wado maadaama uu hadafkaagu yahay?
May, wallahi inaan gabagabay, waayo waxaan ku jirnaa waqti adag baan ku jirnaa, waa tan la gurmaya imka baqiic cunto kale lagu sii wado. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaa hadeeyin baan weydiisanaa insha Allah.
Inuu Ilaahayna soo hadeeyo.
Haa.
Guntiyo gabagabadii, saaxiibadaada TikTok maxaad u diraysaa ood halkan ugaga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan leeyahay baasha nama anfacayso, waa hala tarmo, awlaad la iska reebo, waa la guurso, faraha maasha laga qaadan leeyahay, wax kale ma oran karo.
Dad badan way jiraanoo dee awlaad leh oo family ah oo haddana social media ku jira, sida TikTok ama maxay haytoolayan YouTube oo kale way jiraan dee. Marka kuwaas way jiraan.
Kuwa
Iyagu xaggana wata miyaan xaggana sii wadan karin?
Kuwa laftigooda waxaan leeyahay new social media qoysku dumiya wallahi.
Sax.
Wuu dumiya wallahi. Maanta dad gabadhaada wax la dubtay sagaashanka beri ininkoo kale tugu markasa hadhow meelahaas ka soo caayaya.
Ha.
Marka marba haddaad guursatid miidiyaha labadiina ka baxa oo reerkiina dhaqda.
Labadiina Reerkiina dhaqda.
Haa.
Shaqooyin kale la samaysto.
Haa.
Aad baad ugu mahadsantahay waqtiga quruxda badan iyo waraysiga aadna siisay iyo saan nooga aqbashay inaan kugu soo casuno barnaamijka 10-ka su'aalood iyo tiktokarada. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka waxaa caawa marti noogu ahaa Cabdi Fataax oo loo garan ogyahay Jabuutaawi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa aniga iyo farsamo yaqaanadu waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.